Habeen wanaagsan. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed samaha jecel, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah oo runtii maalmahan taagan. Labadaas qodob, qodob waa duulaanka qaawan walaalaha reer Puntland ay ku soo qaadeen wasiirka sharciga, wasiirka xalaasha ah, Wasiir Goodax, wasiirka waxbarashada ee qaranka Soomaaliyeed. Waxbarashada qaranka Soomaaliyeed waxaa maantayto ummaddan Soomaaliyeed dib u dhigay shahaadooyin been ah oo la samaystay. Dalkan Soomaaliyeed waxaa dib u dhigay dad aan aqoon lahayn oo qaab musuq maasuq ah imtixaamaadkoodii lagu qaaday. Qofna kama yeelayno insha Allahu tacaalaa ummaddan Soomaaliyeed mar labaad masiirkeeda in la qaldo. Qodob wuxuu noqon doonaa duulaanka qaawan ee Puntland soo qaaday. Qodobka labaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa waa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, qodobka labaad wuxuu noqon doonaa qodobka labaad Diinsoor wixii ka dhacay iyo meelaha laga soo abaabulay iyo arrimahan waxaa sababay iyo dadka hawshan hadduu Ilaahay ku roon yahay gacmaha kula jiro. Insha Allahu tacaala codkayga aada buu go-an yahay, raalli ahaada. Saad ogtihiin ama sidaad la socotaan, hala sheergaray barnaamijka soo xarooda insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha waxbarashada Puntland duulaankeedii insha Allahu tacaala wuxuu ku dhammaaday guuldaro. Maxaa yeelay waxaa meesha yimid dad lasoo brogaraamiyey, dad dani soo dirsaday baa meesha yimid.
Ambaqaadka geediga sida uurka loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwadaajira.
Hala sheergaray barnaamijka soo xarooda inta insha Allah online-ka ah. Barnaamijka waxaa marti nooga ah ka hadli doono aqoon-yahan Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya, waxbarashada, manhajka waxbarashada Soomaaliya wax badan ka og. Insha Allahu tacaala aqoon-yahankaas ayaa barnaamijka ka qayb qaadan doona, asigaa qad ka soo gelin doonaa. Kadib insha Allah arrinta Diinsoor baan u gudbi doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha reer Geeledle waxgaradkoodii oo baaq culus shalay aan u diray ku guulaystay inay dhaqarqabiyaashii xabsiga ama kaalshiraha degmada Diinsoor ay dib ugu soo celiyaan. Waa maslaxada deegaanka, waa maslaxada ummadda, waa nabadda dalka, yacni muxuu ahaa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed daris wanaagga iyo ma arkino muxuu ahaa sababi kara waay in qofku bini aadamka ah gardaradiis inuu qaato waa laga maarmaan waay. Marka sababta arrimahan dhaliyey iyo meelaha laga soo abaabulay iyo ragga hawshan wato Ayaan rabaa inaan toosh weyn ka daba shidno. Guddoomiyaha degmada Diinsoorna wuu mahadsan yahay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo dadaal iyo juhdi fara badan ku bixiyey sidii dhaqarqabyaashaas mar labaad gacanta loogu soo celin lahaa. Qodobadaas waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hala sheergareeya barnaamijka inta onlineka ah, maxaa yeelay Puntland Muqdisho waxaa joogo soo duulay yimid wakhtigan xaadirka ah dowladda Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan, manhajkii waxbarashada inay wax ka bedelaan ay rabaan. Niman isma sheegtay, meel laga soo diray iyo meel ay u socdaan aqoonba aysan u lahayn ayaa wakhtigan xaadirka ah dowladda Soomaaliyeed marti u ah. Waxbarasho xumo, waxbarasho aan tayaysnayn. Puntland waxbarasho kama jirto xaqiiqiyan. Wax waxbarasho la yidhaahdo reer Puntland ama ku farxa ama yacni ka naxa, maantayto jaamacadaha aad Puntland aad ka furteen wax maantayto jaamacad ahaan loo qaadan karo oo macquul ah. Doctor Axmed, jaamacaddii doctoorkii qiimaha badnaa ee idinka aad disheen, walaalaha reer Leelkase, jaamacaddii uu ka furay magaalada Boosaaso, halkaas jaamacad baa Puntland maantayto wax sax ah oo bulsho la jaanqaadi karo oo ummad ku dhaqmi karto, dad lagu hogaamin karo, dal lagu badbaadin karo, adduunyo lagu aqoonsan karo, halkaas jaamacad baa ka jirta Puntland. Si fiican ay dhegeysto, halkaas jaamacad ayaa ka jirto. Dugsi hoose iyo dhexe iyo saraba waxba kama jiraan, maxaa yeelay private shaksi uu leeyahay ayaa waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed in lagu marhabaabiyo oo been loogu sheego oo shahaado been lagu qaato, kadib caalamka looga gudbo. Midaas ayada ah ayuu ka hor yimid Wasiir Goodax Barre, Cabdullaahi Goodax. Qofka markuu run sheego, xaq ku hadlo, qaran difaaco, wax walba wixii loo igmaday ka run sheego, aflagaado iyo caay ma lahan. Waxaan arkayay odayaal aflagaadooday, kuwo xildhibaano ah, kuwo yacni isma sheegtay oo soo duulay dowladda Soomaaliya inay been ay u sheegaan ay rabaan. Wasiir Goodax qof ka xog ogaalsan da ahaan markii la yidhaahdo, Wasiir Goodax da ahaan markii la yidhahdo, madaxweynaha Soomaaliyeed wuu ka weyn yahay da ahaan. Waaye aragnimo markii la yidhaahdo, wuu ka waaye aragsan yahay. Ra-iisul wasaarahana wuu ka da'weyn yahay. Soomaalin in muddo ayuu dhex joogay. Xaaladda dalka Soomaaliyana waa nin xog ogaal u ah. Arrin sax ah oo xaqiiq ah oo xalaal ah ayuu ka hadlay oo shaaca ka qaaday. Waxgaradka Soomaaliyeed qadka soo geli doono si fiican warkiisii u dhagaysta, laakiin bishardi dadka qadka ku jira ha sheergareeyaan barnaamijku. Barnaamijkii saacaddan la soo galay ciyaar ma ahan, wax lagu kaftimi kara ma ahan, wax la sahlan kara ma ahan. Marka farahaagii iyo sheertaadii ha isu soo dhawaadanoo guruubyadii iyo meel walba gaarsiiya, maamulka Puntlandna gaarsiiya. Walaasheena Luuja ayaa dul istaagi doonto kana hadli doonto Diinsoor iyo Puntland hadduu Ilaahay idmo. Maamulka Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, xaaladihii ka dhacay Luuje insha Allahu tacaala ayadoo si asluubaysan oo nidaamsan oo yacni muxuu ahaa hagaagsan bay uga hadli doontaa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cali waa ku salaamay. Duulaanka Wasiir Goodax lagu soo qaaday baan ka hadlaynaa. Isimada Puntland nimankii sheegtay oo isimana aanan ahayn oo lasoo diray Dani soo brogaraamiyey, wasiirka qiimaha leh, halka wasiiro wasaaradahaas ka muuqdo arrimihiisa ka run sheegay, Wasiir Goodax Barre, oo ay rabaan in xilka laga qaado oo qof yacni muxuu ahaa aanan u qalmin in loo dhiibo. Wasiir Goodax Barre waa tiirka birta ah ee dowladnimada Soomaaliyeed. Waay xaqiiqduna ka hadlay, wuxuu ka hadlay taariikhda Soomaaliya soo martay, wuxuu ka hadlay waxbarashada Soomaaliya 1974-tii ilaa ma hadda laga joogo, Faroole inuu sabab u ahaa dadkii diiday waxbarashadan manhajkeedii Maxamed Siyaad Barre dejiyey. Waa nin Mariixaan ah, ma qaadanayna dadkii jiribu ku jiray. Xaqiiqdan ka hadlayna annaga, waxba ma qarinayno. Hala shargana barnaamijka. Waxaan rabaa qadka inaan soo geliyo mas-uul sare, oday Soomaaliyeed oo xog ogaal u ah ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii qeybta waxbarashada. Waa qodobka ugu horeeyo, waa midkaas asigu noqon doonaa. Hala sheergareeyo inta online-ka ah, insha Allahu tacaala. Waxgarad Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum, mas-uul. Waxaan rabaa inaan qadka kuu furo bulsho Soomaaliyeed ilaa iyo 120 ruux ka kooban baa waqtigan xaadirka ah online ah. Dadkuna ayagaa isgaarsiin doono, liveka live kala lagu dulgeli doonaa, asagaa bulshada gaari doonaa. Waxyaabahan haddeertaan arrintan ka hadli rabnona waxay tahay oo adiga caawayto kaaga maarmi weynay, maadaama oday Soomaaliyeed aad tahay, taariikhda waxbarashadana runtii maantayto dadka farakutiriska ah wax ka og aad tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin Puntland mowqifka ay taagan tahay iyo barnaamijkan sida qiimaha leh Wasiir Goodax ugu hadlay iyo duulaanka Goodax lagu yahay oo la leeyahay wasiirka waa khaldamay. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ay ugu daawowdaan la rabaa. Waxaan rabaa qadka inaan kuu furo oo ayagana ay sheergareeyaan, adigana aad ka hadashid xaqiiqda jirto iyo Puntland taariikhda hore iyo tan dambaba 1974-kii ilaa haddii waqtiga xaadirka laga joogo waxa meeshaan ka jiro ummaddan inaad ka daaweysid baan rabnaa, mas-uul. Soo bilaabo hadda, soo bilaabo hadda, soo bilaabo.
Ha, okay, haddaan bilaabaya, soo ma?
Ha, soo dhawow.
Adiga iyo dhegeystayaasha waa idinkaga mahadcelinayaa waktigan aad isiiseen ee qaaliga. Dadka Soomaaliyeedna wixii waajib igu ah inaan geysiiyo waa insha Allah waa lagama maarmaan. Taariikhda marka afka Soomaaligaan horta kow ka bilaabaya. Taariikhda afka Soomaaliga marka aan ka bilaabo,
La sheergaray waa raasimaalkiini waaye, sax.
Taariikhda af Soomaaliga waxaa laga bilaabaa, waxaa la isku dayay, isku daygii ugu horreeyey wuxuu ahay 1920-kii, ma garan?
Waa gartay.
Hindisaha ugu horreeya oo afka Soomaaliga in la qoro xilligaas oo ahay, waxaana laisku qabtay markii barnaamijkaasi la sameeyey in af Soomaaliya wax lagu qoro iyo in Laatiin wax lagu qoro.
Absolute.
Laatiinkii waxaa ka hor yimid oo laadiin waaye yiri oo la mari waayey culammada Soomaaliyeed oo masaajidyada iyo meelaha diinta lagu barto oo dhan dadku ku abaabushay oo banaanbaxyo samaysay oo la mari waayey ilaa iyo kacaankii uu ka dhasho culammada Soomaaliyeed.
Waa gartay, ka soco warkaaga waa.
Iyagu marka waxay rabeen in Carabi lagu qoro oo Laatiinkan laga tago.
Waa gartay, anaka ma anaka Carab ah, waa gartay.
1969-kii markii uu Maxamed Siyaad Barre talada dalka la wareegay, Maxamed Siyaad Barre marka wuxuu u yimid dal calan leh, xuduudihiisu aanay sugneen, lacagna aan lacagtiisuna ay inta badan shaqaynin, oo lacagta waxaa la bilaabay inay shaqayso 62-dii oo kale ay lacagta oo kale ahayd, laakiin isticmaalkeeda waxaa barbar socday lacagtaasi lacag Talyaani oo leyre la yidhaahdo.
Bartaas igu hay, dadkan rabaa shacabka inaan la hadlo wax yar. Mas-uul, meesha igu hay. Barnaamijka waa dhaxal, waa dhaxalkiini, waa xoolihiini, waa hantidiini waay waxaa laga hadlayo.
Ha, marka
Hala sheegana barnaamijka inta online-ka ah, sax.
Sababaha Sababaha aan dib ugu celinayo dadka xusuusinayaba waxay tahay inay waxaan fahmaan, maogtahay, waxaan isku haysto iyo asalkii halka ay kasoo bilaabmeen iyo turunturooyinkii ay lasoo kulmeen.
Absolutely, sax.
Marka Maxamed Siyaad Barre dalka markii uu yimid, wuxuu u yimid dal lacagtiisu ay 30% wax ka yar shaqaynayso, af Soomaalina aan la qorin. Automatical 1969-kii markii uu dalka qabsaday, isla markiiba wuxuu ku dhaqaaqay inuu guddi u saaro oo 21 xubnood ilaa iyo saddex xubnood oo guddi hoosaade, 24-kaas xubnoodaa loo xil saaray. Haddaanan khaldaneen, waxaan filayaa ninka uu ahay guddoomiyaha u ahay Shariif Saalaxa la dhihi jiray 21-kaas xubnood.
Sax waaye, iyo Xuseen Kadare iyo sax.
Ha, marka guddigii iyaga ahay waxay soo qiimeeyeen muddo 22 bilood gudahooda ayaa waxay kusoo diyaariyeen waxbarashadii Soomaaliya oo dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Mar allaale markii ay keeneen, waxaa ishortaagay ololaha doorashada lagu dhaqaaqay, ololaha waxbarashada afka Soomaaliga lagu dhaqaaqay. Waxaa hor istaagay qolooyinkan Majeerteniya la yidhaahdo oo markaas qabaa'il ahay oo aanan ahayn iyagu nidaam hadda maamulkan Puntland iyo magacyada la baxay aanan shaqaba ku lahayn ayaa waagaas ishortaagay.
Waa gartay.
Iyaga oo markaasi marmarsiyo ugu dhiganaya in ay iyagu xaq u leeyihiin inay dalkan iyagu hogaamiyaan oo wixii ayaga ka aanan ayagu ahayn aanay mudneen inay dalkan wax ka noqdaan, dadka kalena ka aaminsanaya dad aanan hoggaan ahal u ahayn.
Waa gartay.
Arrinkaas marka cididhag jalaq uma siinin, iyagaa ku wax waayey. Markii muddadii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre dalka uu xukumayey laga soo gudbay, Maxamed Siyaad Barre dadaaladii uu sameeyey iyo orodkii ummadii kale ka faa'iidaysto, iyagu kama aanay faa'idin. Markii burburka uu dhacay oo qolo waliba ay noqotay yaa qowmi deegaankaygii ay noqotay, ay deegaankoodii dib ugu laabteen, ayaa waxaa dhacday qolooyinkan la yidhaahdo UNESCO oo qiimeynta sameeyay tageen ee gobolada Soomaaliya. Marka 7% in ka yar ayaa dadka Puntland ku dhaqan, hadda Puntland la yidhahdo, laakiin xilligaasi qabaa'il ay deganaayeen. Ee waxaa la yidhi bariga Soomaaliya la dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi boqolkiiba wax ka yar 7 qof ka yar ayaa waxna qorto waxna akhriso dadka waaweyn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Taariikhdan taariikh muhiima waaye, ummadda Soomaaliya ha share garayso barnaamijkan.
UNESCO marka barnaamijkaas ay samaynayeen waa la bayaanay, sababaha keenayaa la bayaanay. Waxaa la yidhi dadkaas marka dadkii Talyaaniga wax ku bartay iyo dad Ingiriis wax ku bartay ay ahaayeen dadka waaweyn oo wax qori karo, af Soomaaligana way ka faaneen xilligaas oo Maxamed Siyaad Barre iyagoo ku xumaynaya ay ka faaneen. Markii kadib ay dib ugu baraarugeen oo barnaamijkaas horta ay taariikhdaas ay la soo mareen, kadib ay af Soomaaliga iyo wixii ay qori karaan ay qoreen.
Waa gartay. Inna lillahi.
Midan hadda Goodax iyo dowladda hadda jirto iyo in oo dalladahan la mideeyo, waxa dhibaatada ay ka haysataa waxay tahay Puntland ama Somaliland ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto, nidaam dawli ah meel uu ka shaqeeyo oo wasaaradda waxbarashada iyadoo toos ay barnaamij u maamusho maadaama aanay jirin, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda ha noqoto oo mushaarkooda dowladda ay bixinin, barayfad yaa iskale. Waxaba yaraatee Puntland waa iska qaayiinaysaa maahine wax shaqa ay ku leedahay dukaamo dad u furan waayo waxbarashada hadda Soomaaliya ka jirto.
Absolutely.
Waxaa marka wax lala yaabo ah oo lagu qusla ah, qofka haddii la yidhaahdo shahaadaad bixinaysaa, shahaada micnaheedu waxay tahay markay ugu yaraato workshopaa lagu dhiibaa shahaada. Workshopkaas marka qofka inuu kasoo qayb galo.
Barnaamijka muujin waa timide, sax.
Workshop ugu yar wax shahaado lagu dhiibo oo ama hal maalin socdo ama 7 maalmood socdo. Marka qofka in la yidhaahdo shahaadaad dhiibaysa adiga, shahaadada marka micnaheedu waxay tahay qofkan waxa uu bartayaan aniga xaqiijiyey, warqadaanaan u qoray waayo, micnaheedu waa intaas, soo maha?
Absolutely, aad iyo aad.
Marka anaa soo bartay, adiga wax kale lagaama raba, warqad iska kaysii. Marka waxay ila tahay dadka aan birabinaas gaarina waxaas looga sheekayn karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka barnaamijkoodana waa ka weynay. Low hadda ayagu ay keeni lahaayeen, way buunbuunin lahaayeen sida hadda ay u dhahaan federaalkaba annaga keenna ay u dhahaan oo kale ay u buunbuunin lahaayeen.
Marka taariikh af Soomaaliya la qoroba ayaga ehelba uma ahana, shaqana kuma lahayn, soo maha?
Hal xaba kama aysan baranin hadda laftikeeda aysan waxba ka aqoonin.
Maxaad u malaysaa Mas-uul, maxaad u malaysaa oo ku kaliftay waktigaas isaga ahaa inay af Soomaaliga la barto, ummadda Soomaaliyeed af ay yeelato, luuqad u gaar ay qorto? Sababtay u diideen maxaad u malaysaayoo waktigaas asigaa taariikh ahaan maxaad ka og tahay?
Horta anigu ma rabo inaan qof shaksiya ama qoys ama qolo aan caaya ma rabo, laakiin iyagu markaas waxay kaga dheganeed waxay ahayd annagaa ahal u eh, annagaa dalkan madax ka ahayn. Nin ayagu ay dileen oo Soomaaliya oo dhan ay dooratay oo madaxweynihii Soomaaliya ay ayaga gacantooda ku dileen oo ayaga ka dhashay ayay mid kale raadinayeen oy qore caaradiis ku raadinayeen oo ummadda oo dhanna og tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annagaa xaq u leh, cid kale wax ma noqonaysay ka ahayd. Marka Maxamed Siyaad Barre taariikhda u gelaysa oo af Soomaaliga qoray ayay diidanayeen.
Ha, taasay ka xumaayeen, bartaas waa xumaanta meeshay ka timid, waa halkaas.
Marka inay waxa isweydiiyaan ay ahayd goormay soo bilaabatay afka Soomaaliga in la qoro, maxaase hortaagnay guddigan la magacaabay se Maxamed Siyaad Barre xilligiisa ha kusoo beegato, laakiin 1920-kii Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ma ahayn, rajana kama qabin. 1920-kiyaa la bilaabay in af Soomaaliya la qoraa la raadiyey. Waxa keliya oo intaas laisku haystay oo 1950 iyo 50-kii ilaa iyo 61-dii waxaa gacantii lasula tagay ku dhowaatay. Intaas waxaa laga dagaalamay, barnaamijkaasaa laga dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre marka waxyaabihii uu hirgeli waxaa kamid ahayd lacagta Soomaaliga. Lacagta Soomaaliga ee 1962-dii bangiga dhexe uu sameeyey, laakiin isticmaalkeeda Talyaaniga garab socday.
Idil Farmaajo waa ku Salaamay mas-uul sare Idil Farmaajo qad ku jirto in la salaamo waaye, waa gabar madaxweyne la dhalatay waaye, waanu istaagaynaa, waan salaamaynaa wixii ayada gaarkeedii ah ama ay samayso ayaday u gaar yihiin, laakiin anaka sharaf bay naga mudan tahay, maxaa yeelay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed walaashiis waaye, waa in la salaamaa. Okay, ii wad sheekada.
Waa in Maxamed Siyaad Barre marka lacagtan Soomaaliga, lacagtii Talyaaniga uu xaaraantinimeeyey, sidoo kale wuxuuna ooda ka qaaday lacagtii Soomaaliga. Lacagta Soomaaliga 1962-dii ayuu bangiga dhexa uu ogolaaday oo lasoo saaray, laakiin waxa lasoo saaray sintiyay ahayd, 5 senti iyo 10 sentiyay ahayd, waxaan micno aan lahayn. Lacagta marka Soomaaliga taariikhdu marka aad dib u eegto, waxaa lasoo xooggeeda waxay soo baxday oo ay la isticmaalay xilligii Maxamed Siyaad Barre, sida 1975-tii ilaa iyo 76-dii lacagta lasoo saaray.
Absolute, sax.
Marka dal aan lacagna lahayn, afkiisana aan la qorin ayuu u yimid Maxamed Siyaad Barre.
Allah u naxariisto.
Macnaheedu waa sidaas.
Allah u naxariisto.
Qolooyinkii marka isaga ka horreeyey lacagta ay ku shaqaynayeenna Talyaanigay ahayd, afka ay ku shaqaynayeenna wuxuu ahay Talyaani.
Allahu akbar. Dalkaba waxaa waaye dal Talyaaniga gumaysihiisii, macnaha oo dhaqaalihii lacagta liiri miyay ahayd lacag Talyaaniga oo Soomaaliya laga isticmaali jiray waagaas?
Liira la isticmaalaya. Marka totally maynta marka dal oo si guud u madax bannaan ma ahayn marka way.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd rag hadeertaan oo reer Puntland ah oo maalin walba hortaagan xafiisyada madaxda qaranka Soomaaliyeed? Maxaad dhihi lahayd?
Intaas marka iyadoo jirto ayaa hadda waxaa mushkilad ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa ka shaqeeya dowladdii dhexa, wasaaradaheediyaa ka shaqeeya, xafiis walba marka qof Puntland ka soo jeedo ayaa joogo.
Sax, si wacan.
Oo laleeyahay marka wuxuu jaamacad kaga soo baxay Garowe, wuxuu jaamacad kaga soo baxay meel hebel, wuxuu midkii Boosaas uu jaamacad kaga soo baxay laleeyahay. Maca dalika alif alif laa shay ah oo aan dadkii meesha joogi iyo isaga ay isfahmi laayihiin.
Waa waxaan la baraninoo been ah oo in qaran looga adeega la rabo waay. Waa ogaanay madaas iyada, waa gartay.
Waa khalad soo taagan oo sixitaan looga baahan yahay.
Dib baa lasugu noqonayaa, sax waaye.
Labo, waxaa jirto waxaa adduunyada ka jiro nidaamkan waxbarashada waa siyaasad.
Sax.
Waxbarasho siyaasad la'aan ma shaqayn karto.
Aad iyo aad.
Dadku marka haddii siyaasad ahaan aysan ugu xirnayn waxbarashadooda, ee akhlaaq ahaan ay u dhumayaan. Dadka marka Puntland ku nool 89% in ka badan waxaa ku boorgaraamsan nidaam oo dadku kale inay iskala wen yihiin iyo qab iyo qaabab aanan loo joogin ayaa ku jiro.
Waa gartay.
Taas marka in nidaamka aas-aasiga ee waxbarashada lagu soo daro oo dadku halkaas laga soo dhiso oo waxaasi beenta laga saara, waxbarashaday ka imaan kartaa. Meel kaloo akhlaaqda dadka lagu soo hagaajin kara ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd?
Anugu waxaan qabaa marka kuwa waaweynna in dhaqan celin laguba sameeyo oo waxbarasho hadda loo celiyo, kuwa yaryarkeena maskaxdooda la dhaqa, dad Soomaaliyeed laga dhigo. Hadda dad Soomaaliyeed ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ilaahu khayr ku sii. Waa gartay.
Marka waxgarad, culuma, qof walba oo iyaga ka mid ahoo hadla, waxa uu ku hadlaya marka aad aragto dad caqli u saaxiib ah oo ma waxay ku hadli karaan ma ahan. Wax maxaa la rabaa? Sababtoo ah waxaas oo ay ka hadlayaan ma aha qabiil, ma aha. Waxay la hadlayaan waa wasiir waaye. Waxay la hadlayaan ma aha qoys, ma aha qabiil, ma aha group, ma aha, wasiir waaye keliya. Marka iyaga waxay u hadlayaan koonfurta maray dhahaan, maray qabaa'il sheegaan, maray xaabaas guri jaray dhahaan. Waxaas marka waxa waaye nidaam iska deelqaafi. Marka annagu ma rabno inaan ayagu ku xadgudubno. Maskax ahaan marka in lasoo dhaqaan qabaa oo aanan laga xaroonin oo dadkaasi loo dhimriyo oo la dhexgalo oo waxbarashada lagu soo hagay. Maxaa yeele qofka isaga oo yar haddii aanan dugsi Qur'aan la geynin oo aanan lasoo nidaaminin, Dadka candhuuftaas ku tufaa, sababtoo akhlaaq ma lihin.
Alif wax male. Waa gartay, waa gartay.
Marka akhlaaq ahaan marka dadkaas waxaan qabaa in loo soo dhisa inay mudan yihiin hadda oo looga nasteexeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer ha ku siiyo sidaana noo qiimaysay oo caawayto barnaamijkan aada uga qeyb qaadatay. Ummad fara badan oo Soomaaliyeedna si fiican bay kugu dhegaysanaysaa, dad ku dhow ilaa iyo
Waxa intaas ii dheer, waxbarashada hadda ay u qaylinayaan, waad aragtay, waxay qabaa'il ay ku qaybsadaan markii meeshooda la geeyo. Ma aha waxbarasho qabaa'il laguma qaybsan karo. Horeyna waxay ula taagnaayeen waxaana 25% aan anagu lahayn. War bahashaan qofkii oo laba nin oo isla dhalatay ama laba gabdhood isla dhalatay haddii buundooyinka ugu sarreeya qaataan, ayagaasaa isxaq u lehe. Qabaa'il laguma qaybsado. Qabaa'il aan ku qaybsanaynay madaxweyne nin soo maray uu sheeganaya oo maamulay. Waxaa kaloo ay ku qaybsan jireen 100 qof oo xilliyada kamid ahayd waxbarasho oo dibadda loo helay, Turkiga loo helay, qabaa'il ay ku qaybsadeen. Waa Garowe iyo waxay ku kala qaateen iyo Gaalkacyo. Deegaanada kaloo dhan qof lagama siinin. Marka waxa waaye Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud aa kala qaatay.
Waa Maxmuud Salaamaan, dadka u afduuban waaye, anaa ogay, anaa ka shaqeyn doona hadduu Ilaahay ani iluujaan u joognaa. Waa gartay.
Juxa iyo Faroole iyo waxay ahaayeen Cali Xaaji ay ahaayeen, miya maqaan, waxa noocaas ay ahaayeen.
Ajaa'ibat addunya, ajaa'ibat addunya. Waa gartay. Waxaa igu maqaal ah Cali Xaaji inuu leeyahay wax allaale wixii meesha ku yaalo private ah, privateyadaas uu rabo inuu xoog ku register gareeyo.
Isagaa ugu badan. Isaga waxbarashada malihina xafiis ka sarreeya uu leeyahay oo la yidhaahdo dalladda waxbarashada Puntland la yidhaahdo madax ka yahay, isaga leeyahay xafiiskaasoo furtay oo ku qaraabtaa.
Ajaa'ibat addunya. Waa ummad aqoonteeda iyo cilmigeeda inay khiyaamayso go-aan ku gaartay waay. Ummadda ku dhex noolaa ka dhib qabta, laakiin dhib ma lahan.
Marka Cali Xaaji marka isaga qoladii danwadaagaha lagu keenay, asagoo xilliga abaaraha danwadaagaha la keenay uu ahay.
Sax. Abaartii daba dheer.
Ha, marka meelaha uu dadka ugu humbaalaynaya ee uu ka dhigaya inuu nin wax soo barto yahay waa koonfurta. Isla markaasna dadkii xaggaas ugu humbaalaynaya haddana wuxuu iskugu sheegaya inuu nin Puntland yahay oo aad wuxuu yahay dhibkaan gaaray. Marka waa wax lala yaabo. Marka maanu ma aqaano. Marka bahashaan marka waxa ay keligoy doonayaan waxay tahay in qabaa'il ay ku qaybsadaan oo Cumar Maxamuud iyo Hebelkaha Maxamuud ay ku qaataan oo aanay dowladda soo faragelinin oo deeqaha waxbarashada dowladdu ay qaybinin. Dhammaan dadkii ay direen ardaydu markii dibadaha loo diro la geeyo, ama China la geeyo, ama Hindiya la geeyo, ama Bangladesh ama Turki ama meelahaas la geeyo, arday waxbarataa la arki jiray. Arday marka oo iyagu sideeda qabaa'il lagu soo qaybsanay, qaarna way tahriibeen, qaarna dadkii daroogada jadiidka ku isticmaalaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqiiqda arka Ilaaha idinku dhaarshay.
Waa gartay.
Ilen waxbaba sooma baranin ninkan.
Wasiirka maxaad ugu baaqlay, wasiir Goodax, inuu xaq ku taagan yahay iyo in kale?
Wasiir Goodax hadduu shahaado bixinayo, horta hal shay isagaan ku dhaliilayaa oo ah wasaaraddan waxbarashada oo isaga madaxda uu ka yahay iyo dalladda waa imtixaanaan qaadaynaale, waa laba khalad oo ardayga laga galaya. Waxaa loo baahan yahay keliya ardayga inuu hal imtixaan gala, imtixaankana dallad wax qaadi karta aanay jirin oo xilliga imtixaanka la gaara, maadaama wasaaradda waxbarashada iyadoo ay hadda imtixaan kala qaadayso ay tiraahda imtixaanka anile qaaday, cid kaloo qaadaysa ma jirto, oo ardayga laga joojiyey marka labada imtixaan.
Dal waxaan ku jirnaa, mas-uul, dal aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo iskool ahaan iyo jaamacad ahaan u burburay baan ku jirnaa. Taasna waa gaari doonaa Ilahay idinkiisa.
Maya, waxaan ka hadlaynaa wasaaraddii banaanka kama joogto, waxay qaadaysaa haddaba imtixaan, soo maha?
Aad iyo aad.
Imtixaanka iyadoo ay qaadaysa keli in la qaado, aan imtixaankan kale oo midkii dalladaha la joojiyo.
Insha Allah baaqas waa gaarsiinayna, wuuna gaaraya Ilahay idinkiisa. Wasiirkana si toos baan ula hadlaynaa Ilahay idinkiisa.
Ha, marka intaas un baan ku dhaliilayaa. Waxaanu ku boorinaya inuu barnaamijkiisa wax laba laba ay ka gelin nimankaasi. Dawar gurtiyay ku dabaalanayaan, ummaddana way arkaysaa, dee uguna filan intaan cambaarayn iyo dhib ugu filan.
Qofku hadda soo taagan waa Faroole, inta badan waa fidnada dhan qofkooda waa Faroole, anakasaan ognahay.
Maya, dhammaantood walaysa minkum rajulun rashiidun way. Hal qof oo ilaa iyo hadda war ninkaas waxa uu sheegay oo saxay ahayd yidhaahdo ma hayo. Marka dadku inay intaas ka soo baxdaa laga rabaa.
Alaysa minkum rajulun rashiid ayaan raadinaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah marar kale haddaan kuu baahno waan kula wadaagi doona, waana kusoo wicin, hanaga aajisin insha Allah from mustaqbalka dambe. Waa maqlaysaan aan umalaynayaa. Dadku bani aadamka waxaa loo baahanyay in cilmigaagiibaa la kaashadaa. Mas-uulkan Soomaaliyeed oo aanan u dhalin reer Puntland, oo aanan u dhalin reer Koonfur Galbeed, oo Soomaali weyn ah, hadallada xaqiiqda ah ee daawada leh wuu sheegay, waad maqlaysaa. Walaashay Luja barnaamijkeedii iyo wixii ay ka tiri inaan maqalno, inkastoo Diinsoor soo horeyso, laakiin waa inaan socodsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishu maanta waa 7. Aadan ka adkayn shaqadaada cagadhigo Ilaahow yaa ku yiri inuu goosanayo dowladda shaqo ku lahayn, inuu isku filan yahay. Cid kastood wasiir u tahay ee dalkaad wasiirka ka tahay iyo dowladda wasiirka kaa dhigatay ayaad kitaabka jaamaca u martay. Haddaba waxaad ku hadlaysay oo aad ka soo qortay Faroole kuma qaldanina, waad ku saxan tahay. Haddaanu nahay siis waxaa lagaa rabaa Awees inuu dadkii soo celiya saddex qabiilka Galadle la yidhaahdo ama Al-Shabaab ha ku biireen ya ii sheeg in meesha tan La yidhaahdo ii sheeg Diinsoor hawsheeda halkaasaan uga baxayaa.
Hala sheergare barnaamijka.
Nin baa u xil saaran, Ismaaciil Boole la yidhaahdo, oo WHO hore uga soo shaqayn jiray, oo maxaa la yidhaahdaye ii sheeg seminaarada iyo adduunka ka qayb galay, oo wax walba laga weydiinhayo. Asaga ayaa maxaa la yidhaahdaye aanu kala xiriiraynaa. Taasaan ku dhaafay. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wasiir Goodax Barre, iyo nimanka dacwada ah ee imaadee la leeyahay wadaa niman baa yimid, maxaa la akhyaar baa ka timid Puntland. Horta maxaa la yidhaha Goodax, wasalaamu calaykum, waan ku salaamay, salaan kadibna.
Hala sheergare barnaamijka, waa kulul yahay.
Umaad dhaaran Puntland.
Meesha ugu daran
Waxaad u dhaaratay markii wasiirnimada aad qaadanaysay, waxaad u dhaaratay inaad dalkaaga meel kasta ood wasiir, cid kastood wasiir u tahay ee dalkaad wasiirka ka tahay iyo dowladda wasiirka kaa dhigatay ayaad kitaabka jaamaca u martay. Haddaba waxaad ku hadlaysay oo aad ka soo qortay Faroole kuma qaldanina, waad ku saxan tahay. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaan nahay Gurmad Qaran, waxaan idiin sheegayaa, wasiir Goodaxow, sheekada aad soo dhigtay miidiyaha oo aan idaacadda ka dhagaysanay.
Waad ku saxan tahay, dib ha uga noqonin. Wasiir waa kii waxbarashadiisa hawshiisa la weydiiyo. Wasiiri waa kan hawsha isagu uu leeyahay oo waddanka u hayo wax laga weydiiyaa. Intaas waa tii Goodax. Faroole ayuu wax ka sheegayey, Faroole ayuu saas yidhi. Faroole waa nin isku dhex yaacay, cimrigiisiina maxaa la yidhaha aan qadarin oo cimrigiisii maxaa la yidhaahdaa ku ciyaaray. Waxaan ku leeyahay Goodaxow, wasiir qaran baa tahay, wasiir Soomaaliyeed baa tahay. Hawshaad u dirtay reer Puntland hadday ka soo bixi waayaan, waxaad u jixinjixdaahay innaba ha la ekaateeyeysa jirin, innaba ha la ekaateeyeysa jirin. Nimanka ka yimid Puntland ka yimid ee akhyaarta isku sheegaya shalay iyo kuwa la socdaa dabadhilifka ah, sida maxaa la yidhaahdaa leelkasaha iyo awrtablaha iyo reer bicidyaanka iyo inta kabaqaada ee la socota ee u buuxinaya, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg.
Hala shargaray barnaamijku.
Kabaha u buuxinaya, kabaha u qaadaya ee garabka u buuxinayana, hal baan leeyahay. Culimo Allah, waxaan weydiinayaa, haddaad Puntland tihiin, shalay waxaad ku dhawaaqdeen oo Dani uu ku dhawaaqay inuu goosanayo, dowladda shaqo ku lahayn, inuu isku filan yahay, inuu badda iyo baddiisana leeyahay, airbortkiisana leeyahay, inuu Puntland isagu madax ka yahay, inuu waxbarashadiisa madax ka yahay. Miyaynan xishoonin oo wax isku falaynin? Shalay markuu hadlaayay Faroole hadlaayay, haddaad wax taraysaan odayaasha Soomaaliyeed oo Puntland ka yimidow, maxaad u dhihi weydeen warnamo qabatee, meesha dowlad baa ka jirtee, wasiirku wuxuu yidhi ayaan carruurtayada ugu danaynaynaayo aan maxaa wax ugu qabanaynaa? Maxaad u oran weydeen? Waad is soo daba raacdeen oo waxaad rabtaan, maxaa la yidhahdaa, wasiirka inaad eedeyn u soo jeedisaan. Taas waa laydinka diiday, taas waa laydinka diidayoo idiin soconay mayso. Goodax waa wasiir, waa wasiir dowla, wasiir dowladda u shaqeeya oo Soomaaliya oo dhan u shaqeeya weeyaan.
La shargaray barnaamijku.
Ma maqlaysaan? Waad ku khasaarteen imaanshaha Xamar aad ku imaateen oo aad maxaa la yidhaha ku eedeynaysaan wasiir Goodax. Haddaba wax inta xishootaan oo wax isku fashaan, afna ha ku oranina annaka Puntland baana la yidhaahdaa, waana isku filannahay, dowladdana waan ka maaranaa.
Luja.
Af baad ku tidhaahdeen. Haddana maanta intaad soo udbihin iyo dhagihin soo qaadateen baad Xamar timaadeen oo Goodax rabtaan inaad eedaysaan oo dacweysaan. Waxba dacwo kaga qaadi maysaan, waxba dacwo kaga qaadi maysaan. Goodax shaqadiisii ayuu haystaa, shaqadii asaga loo xil saaray ayuu shacabka Soomaaliyeed u hayaa. Marka dani hadday idinku jirto, wuxuu isagu idin yidhi yeela. Haddii nin yeelayninna, halkiina idinkiyo kabaqaadyada inla socda oo nimanka aan sheegay ah dib iskaga noqda. Waxaa intaasii dheer, waxaan dowladda maxaa la yidhaahdaye Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan ku sheegayaa oo iga tala ah, wasiirku asagaa meeshiisa u madax bannaan. Wixii u xunna waynu garanaynaa, wixii u sanna waynu garanaynaa. Ha u jabinina odayaashan dacaska wata, caadaqaatayaasha ah, isa soo raacay, gar iyo gardarrada aan aqoonin. Ha u raacinina. Waxaan ka codsanayaa dowladda waa inay wasiirka sharaftiisa iyo haybadiisa iyo codkiisa waa inay tixgelisaa. Xasan Cali Khayrena intaas ayaan leeyahay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa intaas ii dheer, marka shalay markuu soo qaatay in Cabdirashiid kiishashka lacagtaas soo qaadanayay oo uu Boosaaso la yimid oo uu maxaa la yidhahdaa gobollada dhexe ku duqaynayay oo uu laaluushka siinayay, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka dowladda siinayay, nimanka maanta jooga Xamar jooga ee Goodax Barre ka dacwoonaya maxay u oran waayeen: war lacagtaanaad wadoo dadka siinayso dowladda ku burburinaysid naga daayo oo ka daa, maxaa la yidhahdaa, dadka hadday wax dhisanayaan oo heshiinayaan? Maxay odayaashaan u oran waayeen? Waa daalimiin, waa tuugo, wax alla waxay yihiin maleh, waa caada qaatayaal, waa caada qaatayaal odayaasha Puntland ka yimid. Iyo been bay sheegayaan. Yaysan wasiirka meel uga dhicin, yaysan dowladdana meel uga dhicin.
Shalay lahaayeen waa isku filannahay, haddana ha isku filnaadeen. Wasiirkana meel yaa looga dhicin. Wasiirkiisa hadalkuu yiri, hadalkuu yiri weeye. Wasiirka siduu hadalka u yiri ayaa loo dhigayaa. Naagtii marka carruurteedu wax dhiganaysay iyo ninkii carruurtiisu wax dhiganayeen, halkii maxaa la yidhaahdaaye dowladdaani ay ka soo gaarayso oo masjidka bahalkeeda laga siin karo oo shahaadooyinkeeda ay ka qaadan karaan, waa inay taxaamada u yimaadaan. Intaasna waxaan leeyahay dowladdu waa inaysan ku fududaan wasiirka waxbarashada in booska laga qaado. Yay garbasaare iyo dacaska usoo qaateen iyo cumaamadaha cunay wataan ayay usoo qaateen. Lagase ridi maayo, lagase hee ridi maayo. Marka annaga caruurana nooma dhigato haddaan wasiirka hadalkiisii la yeelin. Ogaada, maanta berri ka maalin idinkana warkiina cid yeelaysa male. Shalayto dadkii idinku soo duulaanka ah ee maxaa la yidhahdaa gobollada dhexe laga dhisi waayey ee lacag Imaaraadka inta ka soo qaaday bixinayay, maxay u oran waayeen hadday soomaalinimadu jirto, hadday waxay sheegayaan jirto, war dowladdan faraha ka qaado Daniyow iyo Faroolow? Maxay oran waayeen nimanka kan maanta soo aaday Xamar oo laga casumayo? Maxay oran waayeen? Haddaba waxaa cod dheer iyo cod gaaban labadaba aanu ku leenahay haddaan nahay waaxda gurmad qaran inaad maxaa la yidhahdaye war Joodax aan ninka la yidhahda ii sheeg wasaaradda waxbarashada aan maxaa la yidhahdaa wasiirkeeda cidina joog u dhihi karin. Amarkiisaana jira, hadalkiisaana la yeelaya. Ninkaan hadalkiisa yeelinna ha caroodo, meeshuu rabo ha aado, meeshuu rabo ha aado. Goodax Barre haddaan hadalkiisa la yeelin oo wasiirka hadalkiisa yaa loo jabinin oo maxaa la yidhahdaa odayaasha koofiyadda xunle loo jabinin, halkii ay ka yimaadeen ha ku noqdeen. Intaas ayaan dowladdana leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa, aan kusii darayaa, bal waa la gartay Faroole iyo maxaa la yidhaha Dani wax ka maqane. Reerka kan maxaa la leeyahay Awrtable iyo reerkan la leeyahay reer Bicidyahan iyo reerkan la leeyahay in
Leelkase.
In Leelkase, dulli alla idin bad. Wax kaloo idin leeyahay male. Dulli Ilaahay idin bad. Kaba qaadiyaal baa tihiin, kaba qaadiyaal baa tihiin, dantiina ma taqaaniin. Sidaasaa la idinku kor soconayaa ilaa iyo aamano ayuu leeyihiin. Waa askartayadii. Askar Allah idinka dhigo, askarta Maxamuud Saleebaan Allah idinka dhigo. Waaba tihiin. Dantooda ma taqaaniin, dantiina ma taqaaniin, oo maxaa la yidhahdaa cadkiina ma taqaaniin, oo waa la idinku shaqaystaa oo garbahooda aad buuxisaan. Waxaad uga u buuxinaysaanna wax alla wax idinaad ka dheefaysaan male. Wax alla waxaad ka dheefaysaan Maxamuud Saleebaan ma jirto. Intaasna waxaan uga soo haray reerkaas ayaan uga soo haray. Waa mucaarad kan, waa mucaarad kan, qoorta buuran waa mucaarad, odaga faraayo waa mucaarad, ka kalo. War reer wada mucaarad ah oo dowladdiiba ka dhismi la'dahay, oo dowladdiiba tafaha ka haysta, oo dowladdiiba wax ka sheegladay, oo Sawaaxili la taagan, oo Imaaraad la taagan, oo lacag ka soo aruurinaya ayaad maxaa la yidhaha maanta wasiirkii waxbarashada ayaad garab ku siinaysaan. Muraadkay u socdaanna waa hala casilo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale inaysan isu daba socon. Afartan qabiil oon soo sheeg, saddexdan qabiil oon soo sheegayna waxay u soo raaceen waan ku dhannahay, waa xisaab loo dhan yahay inay idin yidhaahdaan. Cid ay matalaanna ma jirto. Intaas saddexdaa qabiil oon sheegay, cid alla cid ay matalaan iyo iskuul ay leeyihiin iyo arday wax u barata midna ma jirto. Been bay ku sheegeen iyo balaayo. Haddaba waxaan idinku adkaynayaa ninka la yidhaha Goodax. Goodax waa Soomaali, waa wasiirkii dalka, asagaa amarka leh, asagaa bixinaya, asagaana ka dambaynaysa. Kan ka dambayn oo aan taladiisa qaadana, diyaaradaad raacdeen waa taqaaniina, dib ugu noqda. War afka af luuqada badnidina, war tala badnidina. War shalay Soomaaliya waxaad ku faanayseen waxbarashadayada waa noo gooni. War shalay Soomaaliya waxaad ku badayada waa noo gooni. War Soomaaliya airportkayaga waa noo gooni. Taad dhahayseen soo maaha shalay? Ma isku filnaantaan?
Haddii dowlad la'aan aad socon kartaan oo dowlad tihiin, socdoo dadka daaya oo noo daaya wasiiradayada, oo noo daaya wasiiradayada. Dowladdana waxaan u sheegayaa, yaysan nimankaad ka yimid Puntland ka yimid, yaysan Joodax, maxaa la yidhahdaa, Goodax Barre loo waxaynin oo lugaha u qabanina, oo ninka idiin shaqaynaya oo shaqadiisa daacadda waa lugaha u qabanina. Intaasaan idin leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Luuja, waa mahadsan tahay, maadan daalin mar labaad iyo Luuja haddana ee Diinsoor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La sheergaray barnaamijka hadduu kulul yahay isaga.
Bishu maanta waa 7.
Marka hore waxaan rabaa in yar inaan taskiyeeyo oo aan dul istaago Luuja arrinta Puntland iyo aqoon-yahankii horay meesha ku hadlay. Soomaali haddii dhammaanteed runta isu sheegi lahayd, sida Luujo tolkeedii runta ugu sheegto. Luujo qof qarsoon ma ahan, waa gabar Puntlander ah, waa gabar ku-xigeenka Gurmud Qaran waayo, gudoomiye ku-xigeenka Gurmud Qaran waayo. Waxaan ku midownay, isku raacnay, isku dhaarsanay oo dhammaanteennii dadka Soomaaliyeed social media habeen iyo maalin taagan, kuwoodii wanaaga ka shaqeeyo, kuwoodii aanan raadinin lacag ka raadinin YouTube-yada. Go-aankeeni wuxuu yahay Soomaali oo dhisanto, nidaam iyo kala dambeyn ay yeelato, dalka oo tooso wa. Aniga Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa, Luuja Puntland ay ka soo jeedaa, ma garat? Saafi waxay ka soo jeedaa gobollada dhexe, waa xogayaha guud ee maarkano muxuu ahaa Gurmud Qaran, ma garat? Dhammaanteena xogeyntii iyo ma arkino afhayeenkii, dhammaanteeni waxaa waaye qofba gobol buu ka soo jeedaa. Qaar baa Galmuduga, qaar baa Somaliland ah, qaar baa Puntland ah, qaar baa Koonfur Galbeed ah, qaar baa Hirshabeelle ah. Inta maamul waqtigan xaadirka ah jiro, dadkoodii caafimaadka qabo way ku dhan yihiin Gurmud Qaran. Marka Puntlanday, shacabka meesha ku nool, qolada dadka la khiyaameynayo, dib u dhac ku dhacayo waa idinkii carruurtiin. Faroola ma aha. Faroole ciyaalkiisii kan u dambeeya waa midka hooyadiis dilay waayo oo joogo Garow joogo. Kan hooyadiisi dilay waa midka hooyadiisii asaga dhashay dilay waayo. Haddii marka wanaag aad ka sugaysaan hooyo macaan, ninkii yacni naaskeeda nuugay oo 9 bilood waday, foolatay, dhashay, soo korisay, qurunkiisi iyo xaarkiisi iyo kaadidiisi iyo najaasadiisi intaasoo sano soo barbaarisay, wiilkaygii dhihi jirtay, dhibkay u diidi jirtay, waa kii maalin cad baas ku furay oo dilay buu ahaa, sooma? Waa ina Faroole mas waa beentaydi? Waa wiilka Faroola dhalay waay. Reer Puntland, haddii marka ummadda meesha degan, haddii wanaag aad u aragtaan Faroole, hadduu Faroole wanaagsan yahay, ama haddii Faroole sinji wanaagsan uu lahaan lahaa, ama haddii Faroole qof muslim ah toosan uu noqon lahaa, Faroole wiilkiisii hooyadiisi ma dili lahayn, ma garat? Marka qofka rajo ka leh oo maantayto senator ka dhigtay oo maantana tale iyo tusaale Faroole weydiinayo, Faroole wiilka waxa uu sameeyey waa cuquubo Faroole horey usoo galay waay. Waa cuquubo uu ka galay dadka Soomaaliyeed meesha ku nool qiibahooda kala duwan, hadday Leelkaso noqon lahaayeen, hadday Koonfur Galbeed ka soo jeedi lahaayeen, hadday reer Biciidyaha noqon lahaayeen, hadday reer Maxmuud noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen Oortable, hadday Warsangeli lahaayeen, hadday Subaaqroon noqon lahaayeen, cuquubadii dadka deegaankaas ku nool uu ka galay ayaa maantayto laga jaasiyey Faroole. Xaaskiisii, marwadiisii oo u dhalatay beesha Isxaaq, reer Hargeedeedii dhaafsiiyey wiilkiisiibaa ma arkino maamadaas way maqashaan, soo ma? Marka waxaan rabaa inaan Inaad arrintaas ayada marka reer Puntlanday faa'iidada Farool aad ka sugi laheedeen, tusaale waxaad ku qaadataan marwadii asaga u dhaxday, carruurta u dhashay, wiilkiisii maalin cad dilay oo aan waxba laga qabanin, oo haddana nool oo joogo talada Puntland wax ka hayo. Halkaas ayaad ma arkino marka wixii faahfaahin ah halkaasaad ka raadsan doontaan. Dantiinii baan ka hadlay, carruurta mustaqbalkoodaan ka hadlay. Ha loo hoggaansamo dowladda Soomaaliyeed. Qaran la-aan cid noolan karta ma lahan. Qaranka Soomaaliyeed xaggiisii intaad u jeesataan, mudaaxaraadyo aad samaysaan, dani isdhaafisaan, dowladdiina wax la qiibsada. Halkaasaan ugu bahay Puntland. Waxaan rabaa Diinsoor arrinteed inaan dib ugu soo laabto. Horta waxaa la soo ogaaday, Ilaahay mahaddiisii ah, bulsho markii isfaham la-aan iyo dhibaato dhacdo, arrinta wixii sababay baa baaris lagu sameeyaa. Dhibaatada Diinsoor ka dhacday waxaa sabab u ah, ka dambeeyey xildhibaano federaal iyo xildhibaano Koonfur Galbeed, una dhashay beesha walaalaha Geeladle. Fartaan idinku fiiqaynaa, Geeladle Diinsoor ku nool iyo Dabare waa dad walaalo ah, deris wanaag yaqaano. Xasan Cabdinuur ninka la yidhaahdo oo ah xildhibaan federaal ah, Xasan Cabdinuur, Diinsoor doorasho kama soo gelaysid. Walaalkay qaaliga ah, saaxiibkay qaaliga ah, deegaanka adiga aada u dhalatay oo maantayto aada mateshid waa Saakow. Haddii Saakow cabsi aada ugu soo carartay, haddii Saakow suurtagal ay kuu noqon weyday, Diinsoor kursi kaama soo jiro. Taas caawayto caqligaagii maskaxdaada ku brogaraamay waa mid Ilaahayna og yahay, annakana aan ognahay, shacabkana ay og yihiin. Gurbaan iyo Kurmaan iyo Degumar iyo Buulcadey iyo dadkii degan, dadkaasaa u baahan kursigaas, dadka deegaankaas kale. Saakow shaqo kumala, waa laba degmo. Waxaan u malaynayaa marka saaxiibkay qaaliga ah inaad kala garan la'dahay degmada Saakow iyo degmada Diinsoor, inay kuu kala socnaadaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Arrimihii aada soo abaabushayn waana soo gaareen. Qofka labaad waxaa waaye nin wanaag iga mudan oo akhyaarnimo aan ku ogaa, waa walaalkay Maxmanuur Madmaalan oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Dariiq khaldan baad qaaday, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaan Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay arrimihii waa soo ogaanay, waana ka daba tagnay. Mudane guddoomiye Maxamed Madmaalan, Maxamed Macalin, Maxmanuur Madmaalan, waxaan ku leeyahay khalad weyn baad gashay. Deegaankan dadkiis inay isku baaba'aan baad ku tala gashay. Diinsoor inuu dagaal ka dhaco ayaad ku tala gashay. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu caddaynayaa, Diinsoor khudbasire ma gasho. Mudane guddoomiye Maxamuur Macalin Madmaalan, Diinsoor khudbasire ma gasho. Dadka deganna way is-yaqaanaan, waa dad walaala ah. Faragelinta aad ku haysid horta kow kala bax. Marka xigto aan usoo laabto arrinta ujeeddada ugu weyn. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay guddoomiyaha degmada Diinsoor Awees Sheekh Cali. Awees Sheekh Caliyow, maa reer Diinsoor baa tahay? Isweydiin. Waxaan la hadlayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor Awees. Deegaankaagii Baar Dheere waay. Ilaa caawa, ilaa shalay, ilaa caawayto waxaan ku jiray baaris baan ku jiray. Diinsoor qof aanan u dhalanin guddoomiye ku-xigeen kama noqon karo, ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuu sheegay, haddaan kuu caddayna aniga. Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, marin habaw baa idinku dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Maxamed Abuukar, qof aanan dadka deegaanka degan aqoon aanan u lahayn, laba ruux kala maslixi karin, oo magaalada Diinsoor gudaheedii maantayto khaladaadka ugu waaweyn inuu ka galo, cid aan ka yeelayna ma ahan.
Dadka deegaanka in la isku diro waxaa waaye waa arrin foolxumo fara badan laga dhexli doono. Diinsoor waxaad usoo magacaawdeen dad Shabaab ah. Al-Shabaab baad Diinsoor usoo dirteen, guddoomiye ku-xigeen ugu dhigteen. Ninka taliyaha ahna waa walaalkiis asaga la dhashay oo shalay xabsiga soo weeraray oo maantana xilka laga qaaday. Geeladle wax uma ahan ninkan maantayto, yani ninaan deegaankaas aan u dhalin. Geeladle ma dhammaanin. Geeladlena waa yani waxa waaye waa dad nabadeed waaye, ma ahan dad dhibaato iyo qalalaso iyo dibudhac Diinsoor u raadinayo ma ahan. Waxaan kuu sheegayaa marka, Dabare iyo Geelile waa dad walaalo ah. Qof aan aqoonin baa isku diro, way is yaqaanaan, way soo dagaalameen, way se soo laayeen, waxbaa dhex maray, waxyaabo badan baa taariikhda galay baa jiro oo ayaga Geelana og yihiin, Dabarana og yahay. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan, Diinsoor guddoomiye ku-xigeen ma lahan, guddoomiyey leedahay Cabdisaane Xaaji Siidow waaye guddoomiyaha degmada Diinsoor. Runtaan idin sheegay aniga. Awees Shabada ilaa iyo meesha la yiraahdo Ceelcilaan iyo Baardheere halkaas ayuu ka soo jeedaa, deegaankaas ayuu yaqaanaa. Hadduu Shabaab meesha ka ahaan jiray, hadduu ahaan jiray wadaad, hadduu ahaan jiray xir, asagay u taallaa. Deegaanka asaga ka yimid ayaad wax ugu dhigaysaa. Weligey Allahay deegaankaas madax baan ka ahaa, sirkaal hay-adda caafimaadka adduunkan ahaa, bulshadan nabadeedii baan ka talin jiray, dagaalkoodii raalli kamaanan ahayn. In maantayto Diinsoor dhibaato ka dhacdo waxaa sababay dadaan deegaanka u dhalanin waay. Tusaale yar markaan kuu soo qaado, gaariga WHO u shaqeeyo ee Kurmaan kambeynka ka soo fuliyo, yaa weligay Allahay qof dabar umaanan dirin. Kurmaan iyo Gurbaan yaan u diri jiray. Qof Geeladla Qansax Dheere ka yimid uma diri jirin, qof Geeladlo Saakow ka yimid uma diri jireen. Dadka deegaanka oo dadka yaqaano deegaanka iskale baan u diri jiray. Diinsoor sidaasaa lagu maamuli jiray. Dadaan deegaanka u dhalanin baa Koonfur Galbeeday soo magacowdeen. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar, waxaan u malaynayaa dhegahaagii inaad furi doonto, si fiican aada ii maqli doonto. Diinsoor waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Diinsoor Al-Shabaab uma baahno, Al-Shabaab Diinsoor uma baahno. Waxaa soo caddaatay oo lasoo caddeeyey Awees iyo ninkan walaalkiis ahaa, raggii Al-Shabaabka ahaayoo deegaanadaas duurka ku jiray inay yihiin baa lasoo caddeeyey. Kitaab jaamac baan ku maraya, ma garatay? Xil Diinsoor ma qaadi karaan. Diinsoor kama noqon karo guddoomiye ku-xigeen, wuxuu doonaa ha noqdo. Maxamed Macalin baa keenay iyo Xasan Cabdinuur oo Diinsoor kambeyn ka raadinayo. Waan ognahay waxgaradka beesha Geeladle, culamaa udiinkii baan la hadalnay, indheergaradkii baan la hadalnay, salaadiintii baan la hadalnay. Geeladle waxaan leeyahay, Diinsoor hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa magaaladiini, waa magaaladeeni. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sidaan wax u kala qiibsanana waa isla naqaanaa, sidaan wax u difaacnana waa naqaanaa. Waxaan ku talinaynaa oo aan soo jeedinayaa, Geeladle asagaa laga rabaa warqadihii qoraalkaagii iyo sida odayaasha dhaqanka deegaanka aaweyto ila soo hadlay. Waxaan sugayaa keliya cabashadiinii ofishaal ah inaad soo gudbisaan. Koonfur Galbeed waa gaaraysaa, xafiiska wasiirkana way gaaraysaa. Aweesna waa laydinka bedeli, ma garat? Aweesna waa laydinka bedeli. Shalay baa isla hadalnay. Qofka bini aadamka wuxuu yahay ayaa lagu sheegaa.
Ismaaciil.
Baydhabo korkeeda ayaan taaganahay, waana ku salaamay. Salaan kadib, kuu sheegaya Cabdisalaan, guddoomiyaha degmada, raggii loo keenay ee qaraxa sameeyey ee la sii daayey waa laga rabaa, waa hee laga rabaa.
Barnaamijkan wuxuu ahaa ka hor intaan la soo celinin raggii qaraxas Diinsoor ka geystay, ummadda laayay, oo isbitaalada ugu jirto, oo qaarkood wada dhaawac garaaba ah, qaarkood indhaha tiray, qaarkood lagu hadlaa. Yani waxa waaye clipkan wuxuu ahaa ka hor buu ahaa, marka intaan la soo celinin buu ahaa, oo xalay aan hadalnay, saaka aan hadalnay, ciidamadii aan la hadalnay, kooda kuwooda militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwoodii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ilaama AMISOM waa wada hadalnay. Luujin waxay taagan tahay satellite-kay ku dhex jirtaa Diinsoor korkeeday taagan tahay. Dhegeysi wacan mar kale.
Waxaa sii daayey guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaan ee magaciisa la yidhaahdo Awees. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii qaraxa keenay ee la soo xiray ee la sii daayey ee Awees sii daayey waa in la soo qabtaa. Cabdisalaan mid baan leeyahay. Cabdisalaan waxaan u sheegayaa, hadduusan meesha ku filnayn oo waxa ku soo socda iyo waxa kasii socda uusan
Wuu ku filan yahay
xisaabin karin amasan la socon karin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isu casilaa.
Wuu ku filnaan doonaa insha Allah.
Waa qodob. Qodobka labaad, yaa amar u siiyey?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ee live ka jare arrinta Diinsoor oo laga hadal hesha hadashe sigaa isugu fasaxe.
Marka in live inasa gala mas inasa isan ka hadlo hadalka sii korto.
Hadalka oo isla maqle aan saadashooba hadal kastee saa dhawaaw.
Aan kana ga magaci golo laame u hesha. Laakiin horta arrinta
Ninka guddoomiye ku-xigeenka haddaysan wax isla ogeyn, yaa u fasaxay inuu sii daayo? Hadda waa guddoomiye isaga ku hooseeya, Cabdisalaam baa sarreeya oo guddoomiye degmada gobolkaas degmadaas ka ah. Aweesna waa sii daayey. Awees amarkuu ku sii daayey ninka taliyaha ah oo uu soo magacaabay wasiirka, maxaa la yidhahdaa, Isaaq Cali Subaglamaa la yidhaahdaa, ayaa amarka soo baxshay. War iyo ka dhammaantiisa, waxaan degmada Diinsoor u sheegayaa, hadday iyagu dhulka keliya wax ka eegaan, inaan cirka korkiisa saaranahay, in maxaa la yidhaahaa wax kasta oo amooba minte oo la socda ka dhaca meeshaas, in ayagoo sawiran oo magacoodu ku qoran yahay inaanu Ismaaciilow ku siin doono oon ku siin karno. Haddaba waxaad u sheegtaa, maxaa la yidhaahdaaye, dadka reer Diinsoor ee kala daadsan ee isu jeeda iyo ku isu jeeda, waa inay, maxaa la yidhaahdaaye, laba maado mid soo raacaan. Labada maado mid soo raacayaan waxaa weeye tuulooyinka ay Geladluhu degan yihiin, qabiilka Geladle la yidhaahdo, tuulooyinka ay degan yihiin, all of them waxaa ka shaqeeya waa Al-Shabaab. Awees wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Geladleh ah ayuu ka soo jeedaa. Ma siisan karno kana yeeli mayno Cabdisalaan, maxaa la yidhaahdaaye, afar qof oo qaatiliin ah oo dadka laayay ayaa, maxaa la yidhaahdaaye, la sii daayo. Waxaa sii daayay Awees. Haddaba waxaan u sheegayaa Cabdisalaan, horta waxaa laga rabaa Dadka uu sii daayey inuu keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, inuu ku soo cesho meesha uu ka sii daayey Awees.
Luuja waa la soo celiyey. Way ku jiraan.
Midda labaad, waxaan u sheegayaa Geladle, qabiilka Geladle la yidhaahda ee Dabaraha la degan, tuulooyinkoodii oo dhan la haysto. Ayagana waxaan u sheegayaa geedaha ay fadhiistaan, shirka meeshay ku qabsadaan, tillaabo alla tilaabaday qaadaan inay sawiran tahay, oo iyagoo sawira aan miidiyaha soo dhigi doono. Hadday sida ugu dhaqsiyaha badan odayaashoodu isu bedeli waayaan oo ama ay Shabaab ku biiri waayaan ama se ay dowladda ku biiri waayaan, ballan waxaanu ku qaadaynaa inaanu soo dhigno miidiyaha. Taasina waa iga taas. Intaas ayaa ugu bishaaraynaysaa qabiilka la yidhaahda Geladlah. Ragga ay la sii daayeyna oo Awees madaxda u ahaa, meel kasta ha uga yimaadeen, ninka askariga ah ee tuutaha wata ee qorigu garabka u saaran yahayna oo maxaa la yidhaha ka dambeeyey war iyo ka dhammaantiisa. Anoo intaasoo sawiraa haya haddana runta idiin sheegaya, waa iga digniin. Haddaba waa iga digniin. Waxaan u digayaana waa nimanka odayaasha geedaha ku shira oo hebel iyo hebel loo yaqaan, oo haddaad magacyadooda u baahantihiin idiin soo gudbon kara. Ismaaciil, waa in maxaa la yidhaahdaa raggaa ayaka ah intaadan wax falin ka fiirsaa la yidhi, inaad si buuxda ula hadasho ayaa loo baahan yahay. Waddanka hadday u maleeyeen dhulka keliya in laga ilaasho, cirkana waa laga ilaashaa. Waxa soo gala iyo waxa ka baxana waa la ogyahay. Waxa qaraxa soo qaada waa ognahay. Inaaga soo qaado dambiil ku soo qaadaan ognahay. Wax walba sawirkoodaanu haynaa, muuqaal baanu ka haynaa. Warka waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, Gurmad Qaran Ismaaciil Boolo, waa inaad maxaa la yidhaahdaa reerkaaga la hadashaa. Waxaa ii soo haray qabiilka la yidhaahdo Dabare oo uu ka dhashay ninkan la yidhaahdo Cabdisalaan. Cabdisalaanow, kolley waxaan u malaynayaa wiil yar baa tahay, laakiin haddaad yar tahay xilka sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad ku wareejin weyso, adaa lagu wareejinaa. Simbal hadalkaaga waa yaryahay adiga, because waxaa lagaa rabaa waxa sii socda iyo waxa soo socda labadaba inaad ka warqabto. Sideebaa adoo nool oo guddoomiye u ah dad xirxiran oo dad laayay aad u sii dayn kartaa? Seebaad u ogaan weyse? Ma laaluushkaad wax ka qaadatay? Ma laaluushkaad wax ka qaadatay? Ilaa meesha laaluushka laga qaatay xataa meeshan way sawiran tahay. Ma dhihi kartaan maxaa la yidhaahdaa ani maaha iyo anigu ma kuma jirin iyo kaas kuma jirin iyo ma ogeyn. Cidna yeeli mayso, cidna idinka yeeli mayso. Adiga waxaa lagu haystaa guddoomiyihii waxaa tahay meesha. Wax kaloo wax kastoo soo gala iyo wax kastoo ka baxana adaa lagugula xisaabtamaya. Haddaba haddii aadan maxaa la yidhaahdaaye aadan ka adkayn shaqadaada, simbal casilaad iska dhiib. Intaa ka badan waxaad dhahaysaa iga raalli ahaada. Taasna Cabdisalaam baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa qabiilka la yidhaahdaa Dabaraha. Dabarow, meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Wasiir baad leedeena, aawo wasiirkiinii? Xildhibaan baad leedeena, aawo xildhibaanadiinii? Aawey? Haddaad wax taraysaan reerkan Dabarada leeyahay, cadkii aad lahaydeen xaggeed ku og tihiin? War xaggeed codkaad lahaydeen ku og tihiin? Ma ii sheegi kartaan? Ma galadaa aad u dhiibateen? Marka Galadna dhinacna Al-Shabaab buu ka yahay, oo tuulooyinkoodii oo dhan ayagoo dhalinyaro leh, iyagoo ciidan leh, ayay dhinacna Al-Shabaab ka wadaan, dhinacna dowladda ka wadaan. Waa waxaan soconayn, waa never ever, ma soconayso, wax socon kara ma aha. Taasna taasaa idin leeyahay, taasna taasaa idin leeyahay. Dabarow, waxaad yeelaysaan walaalayaalo, haddiina wax taraynin kursiga iska wareejiya. Xildhibaankiina meel ku ogeyn, wasiirkiina aan meel ku ogeyn, guddoomiyihiinuna wakaasaa dad xirxiran oo dad soo laayay sii daayey. Caaqibada aad leedihiin Dabarow maxay tahay? Raggii nin wax bartay oo cilmiga leh wax inay ka dhagaysan maayeen xataa dadka maanta Diinsoor jooga oo maxaa la yidhahdaa ku nool inay wax la talisaan oo wax u sheegtaan ayaa laydinka baahnaa.
Haddaba haddaadna wasiirkiina dayacdeen, haddaad xildhibaankiini siiseen, maxaa la yidhahdaa, qolada tan aad siiseen, Galadla siiseen, haddii maxaa la yidhahdaa Galadla lug uu Al-Shabaab ka yahay, Galadla oo dhan say u dhan yihiin, wax yaroo afar iyo shan qofa mooyaane ool say wada dhan yihiin, macal odayaasheedu waa Al-Shabaab. Xanaa runta idiin sheegaya, Galadla waa Al-Shabaab. Wallaahi haddaana sawirada soo daadin baan ku iri inaanan nasab bacad ku lahayn, haddaana sawirada bartaas aana keeninin. Annagaad noo sheegaysan laba shaare, laba shaaraad noo sheegaysiin oo ninka dhegaysanaayo ninka fiirsanaa. War intaan ifka ku noolnahay waa shaqaynana. Dhul haddaad dadka ka aad ka eegi jirteen iyo baabuur soo gashana, dhul adeer kuma shaqayna, annagu kuma shaqayna dhul, cirkaan ka shaqaynaa. Wax alla geed alla geedka ku shirtaan waa taagana, waan ognah. Kamaradaha geedahay kor saaran yihiin, ciyaar baa idi haysee. Waxaa ii soo haray WHO ninka jooga, WHO ninka jooga hadduu toosin waayo luquntiisa, hadduu isku diradiraha joojin waayo, hadduu warxumatashiilnimada joojin waayo, asna waa lagu soo maqan yahay. Wax yar baa nooga harsan howlihiisa. Hormuud kadalik, shirkadda Hormuud ninka haysta, ninka shirkadda Hormuud haysta, Allow yaa ku yidhaha caga dhigo, caga dhigo, Ilaahow yaa ku yidhaahda. Waabaan jabhadan jiray iyo waabaan xoog weynaa iyo waabaan maxaa la yidhahdaaye isbaara ii ooli jirtay iyo waabaan dad la diriray iyo sheekadaas adeer waa dhammaatay. Dalka cir iyo dhulba waa la haystaa, cir iyo dhulba waddankan waa la haystaa. Marka ragga aanu ka shakiysanahay, WHO ninka ku jira kow, ninka Hormuud jooga labo, Cabdicasiis waxaa lagaa rabaa Awees inuu dadkii soo celiya saddex, qabiilka Galadle la yidhaahdo ama Al-Shabaab ha ku biireen ama dowladda ha ku biiran. Warkaasna waxaan ka sugaynaa idaacadda Gurmad Qaran. Ismaaciil Boolo ayaan u diraynaa sawirada iyo wax alla waxaan farmasiyon ka hayno, asagaan usoo daadinaynaa, asagaana kala xiriiraynaa. Hadda hawsha halka ay marayso asagaan kala xiriiraynaa. Intaas ayaan waxaan uga baxayaa ii sheeg.
Luuji, way mahadsan tahay. Hadalladan waxaan rabaa in yar inaan dib ugu laabto. Clipkan hadda aad arkaysaan waa clip maanta laga soo diyaariyey degmada Diinsoor. Waay intaan la soo celinin nimankii gacan ku dhiigliyeesha ahaa ka hor ayaa lasoo duubay. Waxaan rabaa hal arrin inaan u sheego beesh walaalaha Geeladle. Geeladle oo dhan Al-Shabaab ma ahan, laakiin Al-Shabaab ayaa ku jira. Walaalaha reer Geeladle culimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, yah. Laakiin sida dabaraha Shabaabka ugu jiro, dabaro siday Shabaabka ay u leeyihiin ayay ayagana u leeyihiin, laakiin kuwa dabare iyo kuwa Geelile difference baa u dhexeeya. Si fiican ii dhegeysta. Nin dabare ah intuu qarax kanaanaha ka soo qaado Diinsoor dhexdeedii wax kuma hadlaynayo, mana ku dhaco, mana ku dhaco. Muxuu ku xisaabtamaya? Hooyadiisaa joogta, aabbihiisaa joogo, walaalihiisay joogaan. Ma ku dhiirin karo inuu Diinsoor dhexdeedii qaab dhaqar ah inuu ku dhex sameeyo, ma ka suurtabayso. Geelalaha ku nool nawaaxigaasna oo dadka deegaanka u dhashaa kama suurtabayso, laakiin Geeladle waxaa ku dhex jiro kuwo soo qaxay, kuwo ay u yeerteen oo qaar Baardheere ka yimid, qaar Saakow ka yimid, qaar Kismaayo ka yimid, ayaa mar walbo deegaankii dhibaatada hadda ay haysato ayaa wuxuu yahay nin Baardheere ka yimid, magaaladiisii Baardheere ka soo cararay oo yacni guddoomiye ku-xigeenka ahaan jiray laga soo ceeriyey. Nin Jeele la yiraahdo ayaa Baardheere guddoomiye ku-xigeenka, waa saaxiibkii ahaa, Jeele ayaa la dhihi jiray. Way ka soo carareen degmooyinkoodii bay ka soo carareen, deegaankii ay degaayeen, deegaankii ay degi jireen Ceel Ilaan bay ka soo tageen, Shabadii bay ka soo carareen. Xaggee la yimid? Diinsoor. Ma garat?
Diinsoor waxa waaye haddiiba nabad waxay ku macaan tahay ku noolaanshaheedii nabadda in laga shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadda in laga shaqeeyo ayay ku macaan tahay. Magaalo walba Soomaaliya ku taal nabaday ku macaan tahay. No dagaal, no qarax, no shabaabnimo, no munaafiqnimo, no tuuganimo. Laakiin maantayto waxaa ii muuqdo dadkan meeshan la keenay rag xildhibaano ah ayaa khaladkan galay. Khaladkan xildhibaanaa galay qaran iyo federaal iyo maalgobol. Dadaan deegaanka u dhalan, dadkii kalo deegaanka u dhashay oo reer Dabarana waxay saxiixeen wixii ayaga ahaabaa ayagoon isku hubin. Waa aqoon darro, waa cilmi la'aan, waa ka fiirsasho la'aan. Ninka Geeladle keenayo ma Gurbaan buu ku dhashay, ma Buulcaday buu ku dhashay, ma degmada Diinsoor dhexdeeda ku dhashay, ma Kurmaan buu ku dhashay, ma Isaaq Jeeriya ya, ma Cabdirasaaq Dhuundheera ya, ma Maday Ibrenowa, ma Sheekh Madkariimba. Intii lama samaynine waxaa la keenay nin deegaan kale iyo bay-ad kale iyo meelo kale iyo dhaqan kale wato. Dowladda Soomaaliyeed arrintan waxaan ugu baaqayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed arrintan afkeeda in la qabto. Wiilkan dhallinyarada ah xabsiga fudeedka ku tagay oo fudeedkaas uu ku bixiyey dad jariimo galay, nasiib wanaag maantayto dib loo soo celiyey. Waxaan ugu baaqayaa Koonfur Galbeed, jini ninkii keenaa bixiyo. Mudane madaxweyne, wasaaradaada baaq ugu gaaray arrimaha gudaha kama shaqeyn karo Aweys Diinsoor. Anaaba hadda kuleh, anaa hadda caddaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Arrintaas waxaa ila qabo dadka deegaanka, walaalaha reer Geeladle oo dhan way ogyihiin. Beesha Ajuuraan baa kasoo horjeeda, way og tahay. Beesha Awrmala ayaa kasoo horjeeda. Ciidamada daraawiishtaa diidan, waa diidnay. Geeladle maa la waaye? Ma dad deegaanka u dhashaa la waaye? Ma dad la yaqaana la waaye? Waay nin shabada ka yimid isbaaro u taallay ama shabaab ah Diinsoor loo keenayo? Waay say ku dhici kartaa? Dadku hadday aamus yihiin, annakama aamusayno, wixii jiraan sheegaynaa. Markaan hadlaya aad u jeedaan maxaan ka hortagayaa? Dagaal oo lasku hoobto meeshii ka dhaco, dhibaato hadday dhacdo oo labada beeloo walaalo meeshaas ayagaa degan hadday maanta islaayaan, soo fidna ninkaan kiciyey sooma mis wax kale. Waxaa igu maqaal ah inuu Diinsoor dhexdeeda qori ku maro. Buteerigaas yaa siiyey? Aweys yaa siiyey? See Diinsoor dhexdeedii qori ugu dhex qaadan karaa degmada Diinsoor dhexdeedii? Waay ma askariba, ma shabaabba? Wuxuu yahay muqadeysto. Maxay tahay ciidamada loo mari laayahay gurigan Doqow iyo gurigan Xaaji Axmed Yare, Sheekh Cabdulbaari dhexdoodii loo mari laayahay? 40-ka ruux ah maxay yihiin? Waay magaalada kontaroolay leedahay, meelo laga soo galay leedahay, ciidan baa joogo, amniga degmada waa sugan yahay, AMISOM baa joogto. Maxay yihiin ciidanka magaalada lasoo dhexgeliyay? Maxay tahay? Balaalii sheego arrintaas. Aweys ma wato, xildhibaanaa watee. Diinsoor wixii ka dhaco mas-uuliyaddeedii idinkaa qaadayo. Runtaa idin sheega aniga. Aweys Diinsoor kama shaqaynayo. Shalayna waa isla hadalnay, haddana waan la hadlayaa, haddana waan la hadlayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa i arkaay, i arkaay, i qariyaay, i qariyaaya ka dambaysaa. Ma garat? Waxaan hadda aan kugula hadlayo waxaa isla qabo dadka deegaanka u dhashay Geeladlaha ah, beesha Dabare, Ajuuraan iyo Oormale. Waxay go-aan ku gaareen inaadan adiga Diinsoor ka shaqeyn karin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haddaan la hadlayaa, wasiirka amniga waan la hadlayaa, wasiirka arrimaha gudaha waan la hadlayaa, kan qorsheynta Koonfur Galbeed un baan ka hadlaynaa.
Waan la hadlaya. Kama shaqeyn karo degmada Diinsoor Aweys totally. Wax badan idinka aanan ogeyn baan ogahay. Waxaan ahay ibnu Diinsoor, ibnu Diinsoor, ibnu Diinsoor baan ahay. Dhibaato uma rabno. Dadka walaalaha ah boqolaal kun oo sino ayay nabad ku wada noolaayeen. Nabad bay magtooda u kala qaadan jireen, nabad bay deegaankooda ugu wada shaqayn jireen, nabad bay mar walba ka talin jireen. Ma garat? Aawi Aadan Iimaan Garoy oo kale, inay Iimaan aawi dadka Diinsoor u dhashay waay loo keeni waayo? Ma Diinsoor ba adoo Saako ka yimi igu campaign garaynaysa, ad igu qaldi aniga Xasan Cabdinuurow? Saaxiibtinimada meeshaas noo dhig. Xilna waa xil. Nin walow tuulidii adiga aada u dhalatay baad wax ku leedahay iyo degmada adiga aada u dhalatay. Saako baad u dhalatay, Xasan Cabdinuurow. Faragelinta Diinsoor jooji, waan kaaga digaya. Waa iga digniin, waa iga digniin oo wallaahi oo thuma wallaahi waa iga digniin. Jooji Diinsoor, dhib uma rabno, qax uma rabno. Adiga ma degnid, aabbaha ma degano, walaalkaa ma degano. Qofka dhibka soo gaaraya waa anigi iyo dadka Diinsoor ku nool, walaalaha reer Geeradle. Ma garat? Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Cabdinuur, saaxiib baan nahay, waa isnaqaanaa. Diinsoor haddii xildhibaano ama wasiiro u hadla aada weyday, shacabkeedii maskaxay qabaan, maskaxdoodii way degan tahay, way taagan yihiin. Geeradle aanan Diinsoor u dhalanin campaign kama geli karo. Dabaro aan Diinsoor u dhalanin campaign kama geli karo. Awrmale Diinsoor aan u dhalanin campaign kama geli karo. Ajuuraan Diinsoor aanan u dhalanin, Baardheere ka yimid, campaign Diinsoor kama geli karo. Nin walow midaas ayadaa isku borogaraameen. Naclad ey baktiyey bay kaa tahay. Haddaan kuu sheegaya aniga, ma dhici karto. Ma garat? Qaska hala joojiyo, nabad ha lagu wada noolaado, respect ha lasu haya. Waxaan u sheegayaa Koonfur Galbeed, haddii Aweys berri 6 saac warqadiisii aada siin weydaan oo loo soo diri waayo oo kalsoonida lagala noqon waayo, Diinsoor wixii ka dhaco wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed baa qaadayso. Haddaan kuu sheegaya, maxaa ugu karo deegaan qofaan u dhalin kama shaqeyn karo, cid lama shaqeyn karo, cid la kulmi kartana ma jirto. Degmada dhexdeed hadduu soo marana, wixii ku dhaco isagaa is yeelay, idinkaana kalifay. Mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Awdiinle qofaan u dhalin lama geen karo. Buulo Baraka qofaan u dhalin lama geen karo. Qansax Dheere qofaan u dhalin lama geen karo. Nin Geeradle ah oo Diinsoor ka yimid Qansax Dheere kama talin karo, waxna kama noqon karo. Waxaan ilaalinaynaa daris wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Waa in tallaabadii u dambaysay la qaadaa. Tallaabada ugu dambaysay waan sugaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan ma dhammaanin, dib baan isugu soo laaban doonaa, waan isla hadli doonaa ilaa beri 6 saac hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.